Laba mid midkood lay noqon doonta caawa: ama annagaa farxi doono oo mucaaradkii ah, ama kooxda Barcelona farxi doonto. War caawa caawa waay. War saaxiibayaalow, ifanka war haddii caawa Barcelona, maadaama ay tahay kooxda keliya ah oo weyn ay ciyaarayso, maadaama ay tahay kooxda keliya ah oo La Liga oo weyn ay ciyaarayso, maadaama ay tahay, jeclaan lahaaya in caawa Barcelona laga badiyo. Arsaa usoo qayli lahaaya. 5 saac ay soo galay, 7 saac mee meelahaas dhamaan mise 6 saac, wax ii gal aniga ma lahan. Muhiimadeeda waxay tahay keliya Barcelona in la celiyo, laakiin kuwa maa la celin karaa. Laakiin hadday iigana ee badiyaan, kulli dhafarna waana dili doonaa, wax faa'iidaha ma nagu jiri doonto. Waan anigoona og inay badin karaan waaya 89% Barcelona ama 90% iska leh. Barca way badin kartaa caadiyan. Sababta wax kale maahan, kooxda lala ciyaara waa rivalkan waaye, haddana iyagana way awood badan yihiin. Kambiyaba afar shan dhalina raggan. Marka laba mid midkood noqon doontaa: ama Barca caawa farxi doonto iyagoo farxsan seexan doono, ama anagoo farxsanaan seexan doonaa. Wax ka dhexeeya arrinkaa ma jira. Hadduu ilaahdo muuqaalka, hadduu ilaahdo, waxyaaba fara badan aan iskula fiirin doonaa: Barcelona, Man City, Liverpool suuqeeda, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, Champions League oo bir la ciyaari doona hadduu ilahay dib soo laabtay, meelihii naar naarka yaa la marooyaa. Haddii muuqaalka aad like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla oo furto. Mar kale waxaan ku leeyahay, mar kasta uu muuqaalka uu kaa soo horbaxo, muuqaalka like saar. Waxay taa inaga caawinaysaa in muuqaalkeen uu meel sare u gaaro. Allah ku dhowro, waa mahadsan tahay. Way hadda aan gudagalno muuqaalkeenna. Okay, inta badan leh wax walba hadda waxay ku dhow yihiin gabagabay ku dhow yihiin. Horyaalka Premier League wuxuu ku dhow yahay gabagabo ku dhow yahay. Sidoo kale kii La Liga wuxuu ku dhow yahay gabagabo ku dhow yahay. Kii Serie A sidoo kale, maadaama horyaalka inta u badan horyaalada soo ciyaaray, hadda waxaa dhiman, hadday rag rabtaa maqli jirta, hadday rag rabtaa waay Barca away. Markaa ku hormaro kooxda Barcelona, runtii caawa ciyaar rabtaa saacadda markay tahay 11-ka habeenimo ama 5-ta saac habeenimo, qof walba suu u garanaya ee Barca ciyaari doontaa. Annagoo og Barcelona in ciyaarta wax walba ay samayn karayso ah, haddana daawanaynaa waayadan dambe waxyaabaha Barcelona mataqaanaa aa lagu gaadi kara mataqaanaa. Inta badan leh ciyaartooydooda waa mentality socda. Waa ka hor maxaa dheh ciyaarta ay bilaabanaysaaba, ama Ferran Torres dhalnaa xitaa haddii lagu soo bilaabo oo Lewa la fariisiyo, ama Yamal la dhalanayo, ama Raphinha dhalanayo, hal mar arrinkaas bobs iyo yara dheh. War u farxad badan leh taageerayaasha Barcelona, qof walba oo qalbi naxan lehna u farxad badan leh. Maxaa dhahay? Waa kana squad kooxda Barcelona ama kooxda caawa Barcelona ee yani kaga hortagi karta rivalkana waa kana: Casado, Pau Victor, Lamine Yamal, Olmo, Frenkie de Jong, Kounde, Eric, Szczesny, Kochen, Fort, Gerard Martin, Cubarsi, Balde, Araujo, Martin, Gavi, Ferran, Bardi, Lewa, Ansu, Raphinha, Pena iyo Pablo Torre. Intaan waxaan kusoo tiriyey micnaheeda mafahansan tahay. Waxaa lagu soo daray ugu dambeyn squadka kooxda Barcelona ninkii yadhaan Ansu Fati. Qof walba anaga naga mid ah Fati in lagu soo daro jeclaa, xitaa haddii uusan taageerin kooxda Barcelona, waayo Fati ciyaaryahan muslim waaye, haddana ciyaaryahan lacib waaye. Waqtigii waayaha runtii xoogaa yacni uu ka yara hiiliyey waan dhihi karaa. Inkastoo hadalkaas aan ku hadlo uu dambi u yahay. Inta badan dadka waxay dhahaan waqtigaa naga hiiliyey, waqtigaasaana yeelay, waqtiga eedaan, laakiin waqtiga naftirkiisa waa Ilaahay, sababtoo ah waxa dhacaya dhan Ilaahay sabab waa Ilaahay sameynaya. Marka haddaa dhahd waqtigaa i xumiya, haddaa dhahd Ilaahay i xumiya ka dhigantaa. Marka hadalkaas qalad waaye, inta badan hadalkaas yaa la dhihin. Ugu dambeyn marka Fati wuu soo laabtay. Ani ahaan waxaa qabaa Barcelona Fatina ogow waqti marka ugu dambeysay Besiktasaa soo dalbatay, waa diiday. Kooxa badan le Fenerbahce aa soo dalbadeen, waa diiday. Wuxuu ku adkaystay in kooxdiisa Barcelona uu sii joogo. Wuxuuna dhahay waa aaminsanahay inaan formkayga aan soo ceshan karo, kooxda inaad dib u midoobaan rabo dhahay. Marka Ansu Fati maadaama uu soo laabtay, waxaan jeclaan lahaa ninkan in macalinka uu chance uu siiyo. Kulmo waxaa jiri doonaan oo Copa del Rey kale iyo inkastoo hadda Copa del Rey wax walba hadda ay gabagaba yihiin, qof caadi aan lagu aaminin, haddana ugu yaraan xitaa hadda Barcelona waa inaan dambe fiiri, Barcelona waa inaan dambe 11 jeer ee seasonkan shan gool wax ka badan ku badinaysa. Fiiriya, 11 jeer waade ee waxay ku badinaysaa shan gool wax ka badan, yani every game shan gool, shan gool, shan gool, waa 11 mar saa samaysa. Waa wax marka cajiib waay. Marka kulmahaasoo kale koox afar haddaa kooxda geysata, kooxda ka badisa maaha. Fati kale iska keen, ha iska kaa baro. Raphinha basaan mu ahaan jirin, Norway saan ma ahaan jirin. Soo marka Barcelona caawa ciyaar rabta hadduu Ilahay raado. Barcana saaxiib yaal ugu inay tahay kooxda ugu fiican ama kooxaha ugu fiican Yurub inay Barcelona ay qayb ka tahay ogow. Sabab kale ma ahan, mar dhan walba ka fiiri. Haddaa fiiriso dhanka goolasha, haddaa fiiriso dhanka maxaa la isheeg ee ciyaartooyda si isku fahansan yihiin, nin walba siduu gool u raadinayo, kooxda mentalitygeeda, kooxda hadda boosaska joogto, Real oo balaayo ah oo maanta City saa u gasho ummadda ka wada cabsanayaan, oo Mbappe iyo Vini iyo Jude iyo Bellingham ma jirto, cid wajahan ma jirto aan ama Barcelona mogta. Horto Liverpool iyo Real markay wada ciyaarayeen caadiyan Vini markaa muu joogin. Liverpool markaas waxay ka badisay Real oo Vini la'aan ah, yani Real Madrid la garaaca. Laakiin meeshaan fiiri, Barcelona waxay laba mar awooday Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo iyo Jude oo garoonka wada jiro ee laba mar waxay awooday in sagaal gool ugu badiso. Ilaahay ka cabsay, raggaas miyaynan awood badnayn? Way awood badan yihiin Barcelona. Awoodooda runtii ma la dheersan karaayo, runtii ma aha Barca runtii awood soconaysa waay. Midda kale, ani Barca hal qof aan ka aaminsanahay oo weliba aan taageer khaas maalmaha u ahay ma aha Yamal ilawa, waa ninka horta inka muuqda ee la yiraahdo Raphinha waay. Waa nin isbiirida, waa nin dhiig leh waaye, waa nin guurdaro aan aqbalini waaye, waa nin maanta dhan dagaalamaya waaye. Raphinha waqtiyadan dambe qaabku u ciyaarayo Dhiiranaanta ka muuqato, kabtanka mas-uuliyaddiisa u qaaday Raphinha. Ani ma ahan qof walba oo baarka fadhiisa ah iyo qof walba oo mucaarad ah Raphinha runtii taageer khaas u noqday. Sidoo kale ciyaaraankan ujeediin waa Frenkie de Jong waaye. Waqtidii u dambeysay ninkan taageerayaasha Barcelona iyo maamulkoodaba ninkan kubadiisa waa la dhaceen, waxayna go'aan ku gaareen in ninkan qandaraas laga saxiixo, weliba qandaraas loo kordhiyo, isaga xitaa ready ama diyaar uu runtii u yahay inuu arrinkaa u sameeyo. Sidoo kale Carlos Casemiro oo runtii ka hadlaya wuxuu yidhi inta badan in la dhaho Messi ah kan ugu fiican leh waa cadaalad darro inuu yidhi. Ronaldo iyo Messi labadooda runtii waayahina waa noo qurxiyeen, labadoodana waa labada ugu fiicnay aan arko waayihii uu yidhi. Hal nin kale oo runtii oo mudana jiro in arrinka asagana lagu soo dhex daro ama lagu daro ciyaartooyda ugu fiican ee jiilkan ama waqtiyadan dambe waa nin ay leeyihiin Neymar Jr. Asagana booska saddexaad uu qalmaa, asaga naftarkiisa waayihiisa runtii wuxuu ahaa mid qurux badan leh. Marka weliba Carlos Casemiro intaa wuxuu ku daray, wuxuu dhahay aniga Manchester United way isoo dhaweeyeen runtii, marka halkii amaad aad ugu faraxsanahay, familkeygan aad ugu faraxsan yihiin, waxaan ku hadalnaa yiri weli luuqadda Ingiliiska. Sidoo kale wuxuu dhahay heshiiskeyga hal san iyo bara iga dhiman, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku nagaado aan ka tagin oo meeshaan aan ku dhamaysto. Marka Casemiro waxaa mooda in uu halkan xoogaa uu yara jecel yahay. Sidoo kale ciyaaraankan ujeedin waa Antonio Rudiger waay. Antonio Rudiger waxaa lagu arkay tababarka kooxda Real Madrid maanta lagu arkay ninkan, taasoo qof walba uu isleeyahay alla leeyahay ninkan markaan waa lagu soo bilaabi karaya. Marka Antonio Rudiger haddii lagu soo bilaabo, saakana waa sheegay, asaga iyo Raul Asensio waxaa isleeyahay wax badan ee runtii kooxda ay kusoo kordhin karaan. Sidoo kale xidigan ujeedin waxaa la yidhahdaa Charles, saakan waa idin sheegay, xidigan ujeedin wuxuu u ciyaaraa kooxda Atalanta, bidix inuu yahay rajeynaa, laacib waa balaayada madax yar leh. Marka maadaama Manchester United, Manchester City ay raadinayso bedelka Kevin De Bruyne, waxay rabaan in yarkan ay soo qaataan haddii even ay ku fashilmaan Florian Wirtz. Horta Guardiola waxay u dhigan tahay Wirtz, ay u dhigan tahay Wirtz. Haddii uu Guardiola Wirtz u waayo, ninkaas ee Man City soo qaadan doontaa runtii. Kuley lacag yarna waa saan rajeynaya lacagta Wirtz marka loo baariyo taan ninkan aa yar. Xidigan aa ujeedid magaciisa waxaa la yidhahdaa Xavi Simons, waa xidigii dhawaan si toos ay ula wareegeen kooxda RB Leipzig waay. Waa ciyaarahan runtii laaciba Liverpool iyo Man City arrintu isku haystaan, waxayna rabaan naftirkooda in ciyaaryahankan kooxdan ay qaataan. Marka maadaama kooxda RB Leipzig waqtiyadii ugu dambeysay ninkan si toos ay ula wareegeen milkiyadiisa, anaga waxaan is dhihi karaa halkaa yani way yar adag tahay, waxayna u badnaan kartaa haddii even xataa uu halkaa aadayo in xoogaa lacag badan leh ay halkaa ku bixiyaan. Weli waxaan ku jirnaa dhankan iyo kooxda Liverpool aan ku jirnaa. Ma og tahay in waqtiyadii ugu dambeysay ninkay dhahayaan Luis Diaz lala xiriirinayo kooxo fara badan leh, lagana yaabo 27 jirkaas inuu kooxda uu isaga tago? Hadda waxaa leeyahay haddii even uu baxo Luis Diaz, Liverpool waxayba sii qorshaystaba bedelkiisa. Yaa mataqaanaa? Anthony Gordon waay. Ninkaan ujeed Gordon waay, ninkaan nin naxaya maaha. Intaa weli waxaa iga daran leh haddii yarkan Liverpool ay soo qaato, wallahi ciyaareen ay soo qaato. Sababta mataqaanaa? Cunugan maalin kasta waa idinkii sheekayn jiray markii Newcastle ama koox weyn ay la ciyaarayso. Inta badan marka waxaa qasaba in cunugan kooxaha big six-ka markay ka hor imaanayaan ama uu ku dhaliyo ama uu ku caawiyo, yani waa wax iska caadi ah waay. Ninkanna waa ninka ugu daran leh marka laga imaado Isaaq, waa balaayada labaad waay, waana labada ciyaaryahan ee ku faanto qayb ka yahay mid ka mid ah ee kooxda Newcastle, isaga iyo Bruno Guimaraes iyo midkan iyo imtixaan waay. Soo marka haddii ninkan Liverpool ay qaadato, waxaas leeyahay wax badan cunugan uu qaban karaya. Sidoo kale xidigii loolanka badan kooxa badan ay ugu jireen ee Dean Huijsen waa kana haddana ugu dambeyn Liverpool oo kusoo birtay. Liverpool waxay taagan tahay yarkan waa mustaqbalka fog ee Virgil van Dijk, waa sii qaadanaya taagan tahay ninkan iga mudbaaday, maadaama marka yarkan kooxa badan ay xiiseynayaan oo ay kamid yihiin Chelsea, Arsenal, sidoo kale United, kooxa badan, xitaa Real Madrid, Juve, kooxa badan leen ugu jiro. Liverpool waxay leedahay yarkan ima dhaafayo oo qaadan doonaa. Asaga naftirkiisa Liverpool ku weyn waaye, xitaa mashruucooda inuu ku qancaa laga yaabo. Dhan kaleeto, maadaama xidigan hore uu ciyaari jiray kooxda Manchester City, Julian Alvarez, wax badanna kooxda u qabtay, wax badan oo noloshiisa soo qabtay, hadda maadaama ku biiray Atletico, weli waqtidii ugu dambeysay wax yar loola jiraaba, waxaaba hadda durbu waxaa leeyahay yarkan waxaa xiiseynaysa kooxda Manchester United xiiseynaysa leeyahay. Marka laba mid bay noqon kartaa. Ninkan Manchester United cunugan horta hadday soo qaataan Alvarez, wax badan u qaban karaa, horta killer waa imtixaan waay, laakiin laba mid noqon kartaa in Atletico ninka ay dhahdo anima dhiiba muwaananta sababta usoo qaata maxaa hadaa dhiiba in dhahdo in lacag weyn la weydiiyo kooxda Manchester United. Labadaas shay oo Julian Alvarez ugu tagi karaan kooxdiisa. Marka ani ahaan Manchester United horena waa kugu sheegay maho, Man United haddaa u malaynaysa inay soo qaadan rabaan Victor Gyökeres, filimkaa waa xirmay. Man United hadda optionada u furan waxaa waaye Victor Osimhen iyo Alvarez kan iyo Liam Delap iyo ciyaartooyda soo maahane, filimkan waa soo xirmay. Weliba hadda waxaa leeyahay ninkan aa ujeedin oo la yirahdo Victor Osimhen laba kooxood hadda wax walba u samayn doonaan markii xilaareedka u dhamaado. Yacni labadaas kooxood bay usoo kaba xirteen, waxay taagan yihiin wax walbo aan ku helin Victor Osimhen diyaar una. Yaa mataqaanada kooxood waa Manchester United iyo sidoo kale PSG. Waxay taagan yihiin lacag walba oo heshiiskiisa lagu burburin karaayo anagaa dhiibayna oo diyaar u ah. Waana wax wayna tahay ninkan lacag badan in laga bixiyo way tahay, sababtoo ah waa nin kaliya ah ee ku damaanad qaadi kara in gool badan ku dhalin kara waay. Manchester United marka lacag badan waa bixisaaye, markaan ha soo qaataan Osimhen, kadibna ha arkaan waxqabadkiisa. Haddii laakiin Osimhen inta United haddana imaado, haddana weeryahan camal hadduu ku noqdaa oo haddana fashilmaa, Manchester United markaas waa habaar badan tahay. Cid dambe iyo Manchester United isku aadin. Manchester United ha burburto oo koox dambe aysan noqonin, faraha laga wada qaado. Weliba 25-ta kulan ee ugu dambeysay ee Manchester United ay ciyaarto marka la joogo Premier League keliya waa kuwaana bal fiir rafaadka la kulmayso. Waxaa arkaysa hal mar ay badine, laba mar laga badina, mar ay baraaji gale, saddex mar isku haddana laga badina, mar kale baraaji gale, hal mar ay badine, mar kale laga badina. Waxa dhan waa isku shaandhaysan yihiin. Manchester United aa weli ku jirnaaye. Man United sanadkan dhan walba u jabtay. Markaa ku dhahay inta badan hadalkaas markaa adeegsanaa beena umalaysaa. 33 gool aa laga dhaliyay 21 kun uu hogaamiyey Ruben Amorim kooxda Manchester United tan iyo bishii November. Ka waran 21 kulan, 33 gool laga dhaliyay? Goolahihii ma fiicno, daaficii ash ma aha, weerarkii boojo waaye, dhexdii waxaa waaye ma kala kacsano, mar waa badinayaan, mar waa laga badinaya. Hadda fiir goolahayana waa goolahayaha. Markay kooxda dhibaataysan tahay goolhayaha inuu dadaal raba, halka gool ee kooxda hesho inuu badbaadiyaa la raba, xitaa ugu yaraan in kooxda goolhayaha gool laga dhalinaa la raba. Waa kan asaga 21 kulan yani Ruben Amorim watay, 33 gool aa laga dhaliyay. Onana fiir, Onana naftarkiisa cudurdaar malaha, intaa ka badan looma cudurdaar karo runtii. Dhan kaleeto Manchester marka horeba xaaladii iyadoo iska adkeyd waa inaan dambe awoodin maho Ruben ninkan la yirahdo Kobbie Mainoo inuu dhaawac uu ahaa. Dhaawaciisa anaga waxaan u malaynayna 2 isbuuc ilaa hal isbuuc u malaynayn, laakiin hadda intaaba ka daraba 6 toddobaad oo hadda ninkaan maqnaan karaa. Ka waran intuu ku tahay 6 toddobaad, 6 isbuuc uu ninkaan maqnaan karaa. Sida kale hadda u fahmaysa, horena waxaa u maqnaa Diallo. Hadda marka haddii Garnacho uu dhaawacmana waxaa waaye Manchester toosay u aruuraysa. Haddaba Garnacho waxa ma qabta badanaaye, laakiin hadduu Garnacho dhaawacmana toosay u aruuraysaa. Diallohii oo imtixaanka hadduu ka dhaawacmay yaa kaloo runtii la tabay, cidna ma la tabi doono. Sidoo kale Maxamed Saalax waa boqor, ilaaha boqore, waa nin mudan, waa in lagu dayda waay. Marka la joogo EPL-ka ciyaartooyda hadda soo baxaysana inay ku daydaan Mo Salah oo kale. Maxay kaga dayanayaan? Caawinta iyo dhaliska kaga dayanayaan. Isagoo ciyaaraan garaba haddaa ku dhimaaminaysaa, waa ciyaaraan kugu caawinta badan leh Premier League right now, waana ciyaaraan kugu goolash badan leh Premier League right now. Yacni cid wax uu sheegaysa ma jirto, waana sababta u dhahay inta badan Maxamed Salah waa ciyaaraan kugu fiican, mid kamid ciyaartooyda ugu fiican ee soo mara kooxda Liverpool waay. Soo marka wax walba uu qalmaa in lagu amaan ninkan ay leeyihiin asaga. Laakiin hadda waxaa imaaday nin kale oo isku wadan ay yihiin, ama asagana imtixaan ay imaaday oo asagana inuu dhaliyo ama inuu caawiyo shahaado ka wataa jiro. 31 kulan ciyaare, 37 waxaa la wataa, 37 gool lagu yeeshtay. Marmoush alla asagana waxaa waay Egypt u dhashtay. Waa ninka hadda waayadan dambe Man City inay aad uga shaqaystaan rabaan waay. Ninkan saddexda gool runtii u dhaliyay kooxda Man City marka la joogo Premier League waxay kasii dhigtay in hogaanka ay sii dheerstaan kooxda Manchester City. City waxaa waaye waa kooxda hat-trick ugu badan ka dhalisay marka la joogo Premier League waaye, 44, Liverpool 42, ilo afkeyga Bekareb Arsenal 41, Manchester United waxaa waaye 37, sidoo kale Chelsea waxaa waaye 32. Soo marka waa la kala sareeyaa Premier League kooxaha inta badan leh meel walba waxaa waaye koowaad ilaa iyo labaad ilaa saddexaad ilaa afaraad ilaa iyo lixaad ilaa iyo shanaad ay jirto. Dhan kaleeto waxaa la ciyaari doonaa maalinka berito, waxaa dib u soo laaban doono kulamada labaad ama lugta labaad ee Champions League. Markii aan maqashidna waxaa soo laaban doona Champions League, waxaa kugu soo dhaceyso in la ciyaaro lug koowaad ay dhiman tahay lug labaad. Qof walbana wuxuu ka fikirayaa kulankan, ar kulankan kulan waaye, kulankan kulan waaye, wallahi kulankan kulan waaye. Kulankan iska dhaaf kuwa taageera kooxda Real iyo Manchester City, xitaa mucaaradka ah kulankan wadnaa xanuunaya. Waa kulan lagu ciyaaraa Bernabeu waaye. Waa kulan lugta koowaad mucjise ay soo sameeyeen waa kooxda Real Madrid. Waa kulan lugta koowaad guriga Man City lagu soo barto oo 3-2 lagu badiyo waaye. Waa kulan Man City iyagoo 80-meeyadii laba gool leh inta Kane wash la dhahaa loo saariyey waaye. Waa kulan cid walba aysan malaysan karin waa wax dhici doono ar kulankaana. Okay, kulankan lugta koowaad see loo ciyaaray? Yay tahay kooxaha soo bixi karo oo loo badinayo? Bal hal mar meeshaan wax yar aan ku yar hakano. Feyenoord iyo Milan mucjisaha meesha ka dhacday oo Feyenoord 1-0 ku badisay, taana cidnama fiilayn. Club Brugge Atalanta kulan cadaalad darro halkaas ka dhac uu ahaa. Xilli dambe Club Brugge rigoor loo dhigay, taasoo ciyaartii ku dhamaatay 2-1. Marka hore ciyaarta waxay ahayd gool iyo gool. Atalanta kulanka aad ay u qayliyeen, xitaa waxaan xasuustaa macalinkood inuu aad u qayliyey. Okay, kulankaana waa arki doona wax ka soo bixi karo. War kulamo, war Champions League waxyaaba yaab lahaa dhici doono. AC Milan oo inay ka baag samaysan la rabo, Atalanta oo inay ka baag samaysan la rabo, Bayern Munich marka hore iyaga badiyeen, 2-1 ay ku badiyeen. Benfica oo 1-0 ku badisay, iyagana kuwaas inay soo bixi karaan u badan tahay. Dortmund iyo Sporting ciyaarta ay maxaan ku badsaadalay inay Sporting badanayso, 3-0 lagu badiyay ka hor Sporting. Ar footballkan lama saadaali karo. PSG banaanka taalaas dhaaf. Chelsea iyo Man City iyo Real Madrid lama saadaalin karo kulankaas, waa kulan mucjise waay. Kulankan inta badan leh maalinka City laga badiyo ilaa hadda waxaan dhahaa saaxiibayaal kulankan inay City ka baag samayso wax macquul maahan dhahaa, laakiin saaxiibayaal waa laga yaabaa Marmoush iyo Haaland iyo Safi iyo ciyaartooyda City oo dhan inta kacaan in Real la fogeyna waa laga yaabaa, oo Man City saas kusoo baxda waa laga yaabaa, in lasii buuxiyo City waa laga yaabaa. Kulanka marka saadaashiisa laguma daday kara saaxiibayaal, waa arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale hal mar aan fiirino ciyaartooyda taariikhda ugu goolasha badan Champions League, intoodana midka ugu daran waa kula wadaagi doonaa. Ronaldo 140 kulan oo Champions League markuu ciyaaray wuxuu maya 183 kulan oo Champions League markuu ciyaaray 140 gool dhaliyay. Lionel Messi 163 kulan oo Champions League markuu ciyaaray 129 gool dhaliyay. Yani labadaas markasta waxaa waaye wuxuu ku jiraan koowaad iyo labaad balaayo waay. Nin mucjiso iga yaab yaan fiirad fiiriya. Robert Lewandowski 108 kun oo saftay, Karim Benzema 152, 142, Raul Gonzalez fiiriya, Van Nistelrooy fiir 73, Thomas Muller 159. Waxaas saas ma Haaland umana fiiriya. Intaas dhan meeqa lama taqaanaa? Kan ugu badan 90 dhali Benzema waay.
Benzema iyo laba ugu badan iyo 71 kala fiiriya. Hal mar waxaa u maanay Haaland mana fiiri, 48 kulan saftay, ase waxaas shaqayn ku lahanba. Fiiri, 48 kulan markuu ciyaaro oo Champions League 49 gool uu dhaliyay. Okay, hadda kaas Haaland maho soo baxa, soo wadi, soo wadi, soo wadi. Waxaa noo geysaa, mataqaanaa, waxaa noo geysaa Karim Benzema noo geeyay. Weeraryahan ma heno, 152 kulan markuu ciyaaro 90 gool bisuu dhaliyay. Ninna 48 kulan markuu ciyaaro 49 gool dhaliyay. Abaaw abaaw, isaga iyo Ronaldo waa laba qof oo inaba caadi ah marka la joogo, yani waxyaaba ay sameynayaan. Ronaldona 183 kulan uu ciyaaro 140 gool ku dhaliyay, halka kaasna uu ku sameeyey. Hadda fiiri Thomas Muller kala fiiri, asaga hataa igu soo ordnaa kahor, 159 kulan markuu ciyaaray 56 gool dhaliyay. Mbappe fiiri, oo waqtiyadan dambe dadka aad u faaniyaan, 82 kulan ku qaadatay inuu dhaliyo 52 gool ka waran. Bar in warniyo ninkan imtixaan waayo. Thierry Henry fiir, weynaha mucjiso meeno, 112 kulan ku qaadatay inuu 50 gool bis u dhaliyo, halka Haaland hal gool hadduu dhaliyo yani ay u noqon doonto in 49 kulan uu saftay 50 gool uu dhaliyay. Marka nin Haaland imtixaan waaye. Sidoo kale Ibrahimovic asagana 124 kulan uu saftay, wuxuu dhaliyay 48 gool. Marka Haaland iyo Ronaldo marka la joogo Champions League cidna ma celin karayso. Okay, waxaan soo gaarnay markaan qaybta ugu dambeysay ee muuqaalkeena aan soo gaarnay. Waxaan isla fiirinayna markaan shaxda ugu fiican ee Premier League, kooxdaada meeqa ciyaaryahan ay kaga jirto. Okay, goosh waxaa ku jira Vicario, Stones, Bassey iyo Menta, Spence, sidoo kale Christian iyo Lukic iyo Marmoush. Okay, Karas miday leeyihiin, Merino iyo Mitoma. Haddii aad Manchester taageertid, meeshan waxaa kaga jirto laba ciyaaryahan meeshan kaga jirto. Haddii Arsenal aad taageertid, meeshan waxaa kaga jirto Merino. Warniyo inta badan hal midaa la yaaba, saaxiibayaalow, marka aad fiirinaysa isbuuca ciyaartoy ugu fiican marka la joogo Premier League, yacni badanaa hal mar ciyaartoy fara badan oo waaweyn ma kasoo muuqdaan. Badanaa waxaa u badan kooxaha yararka ciyaartooyda u badan. Waa la yaaba midaas. Hal mar inaa aragtid Kevin De Bruyne ama Haaland oo kale iyo Haaland, De Bruyne iyo Bukayo Saka iyo kale iyo Palmer oo kale iyo Vicario oo kale, yani hal mar ciyaartoy waaweyn oo kooxaha waaweyn ku ciyaar hal mar kuwada aragtid way yaraa aragtaa. Badanaa ilmo yaraa u badan. Zlatan Ibrahimovic, mid kamid xidiga ugu fiicnaa soo mara kubadda cagta, isagoo ammaanayo mid kamid xidiga ugu fiicnaa oo asaga waayihiis ula soo ciyaar, wuxuu dhahay wuxuu ahaa Adriano. Yiri Adriano wuxuu ahaa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta, wuxuuna kamid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa ee aan la soo ciyaaray waayaheyga. Qofna umaysan fududeyn, uu yiri, in runtii isaga uu celiyo. Ciyaaraan aad u fiican uu yiri Adriano uu ahaa. Adriano marka maanta wuxuu jirsaday da'da 43 sano oo maanta uu jirsaday. Soo marka saabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah awood karaa noqdo. Haddii marka aadan muuqaalkan weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gambalka afarto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Waxaan saaranahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah. Haddii aad hor subscribe noo saar, hadda noo saar. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.